Aan wada hadalna baa loo baahan yahay Mararka qaar.
Eeg. Mayana, eeg, imika waxaad igu tiri magaalada la yidhaahdo Xariirad system baad ka samaysay. Okay, inta macnaha aan ka sameeyey adu ma ka samayn kartaaba? Waxaad kutusaysaa
Xariirad maaha meesha aad ka samaysay waa Aroor Seel wey, meesha aad ka samaysay waa Aroor Seel wey.
Inaad yeeriso.
Ma Anisfaano hadaan isfaano hadalkaan kaaga soo Ardaan isfaan mahay, meeshay dooniba ahaw, meeshay dooniba idhegeyso walaale, idhegeyso, meeshay dooniba ahawba, meeshay dooniba ha ahaato, kii raaligelinta bixiyey waan qaldanaa ee raalli hadal ahaa adiga unbuu ahaa.
Waa Xariirad. Wallaahi waa Xariirada isu. Waan Ee macnaha oon hadalkii waan ku fahansiinayay isu waad fahmi.
Dhegeyso. Warda waxaan isla fahanno inaa rasuulta waxaan isla fahanno. Marka muhiimadda dulucda hadalka waxa weeye, war nin meesha degan imika haddaad adigu maanta intaad soo socoto aad waxa weeye xuduudka intaad ka soo tallowdo, aad halkaa ay shaca dad ka soo afduubato ood Boorama geysato, waxaan kuu arkayaaba waaba laandheera baabaan ku leeyahay. Aniga hadda waxaad ii qiraysaa ood ii leedahay dad mataqaanaa gorilla waala oo soo duulay waa dadka iyagii dhulka ka dhaxaabxaabsanaya, dadka iyagii dhulku ka dhaxaabxaabsanaya. Adiguna caasimadaada iminka Dirdhaba oo kale Gadabursigu waa joogaa, Jabuuti waa joogaa, laakiin anigu waxaan damiirka iyo raganimada iyo mataqaana dhaqanka baan ay siinayn qof waxa weeyaan Gadabursi oo baalashle ka ah mataqaanaa Jabuuti ama waxa weeye wiil yar oo timajare ka ah Dirdhaba oo Gadabursi ah ma soo qabsan karo.
Horta aan ku dhameeyo.
Waa qof marti oo igu dhex nool, laakiin waxaan samaynayaa taa cagsigeeda, inaan soo duulo oo waxa mataqaanaa meeluhuu joogo aan ka ugaarsado. Libaax uu ugaarsado waa ugaarsiga qofka wax libaax lagu leeyahay waa ka ugaarsiga ugaarsado inaad
Horta dadku Horta dadku Gadabuursigu colaadda Ciisaha ayuuna maxaa la dhahaa kalgacayl u qabin. Dudub Cusmaan uu ahaa, muxuu ahaa suldaanka ina Cilmi Kabaale uu muddo bila fadhiyey ee uu baryayey, waa rag tolkood qabsaday raggaas laakiin adigu mid baan ku odhanayaa inaadan qolxadlo war shaydaannimadan iska daayo.
War way
Inigu hadafkaad u dagaalamayseen maanta ma haysaan ee Ciisow idinku iscanaanta annaga daalkaa nagula soo dhicina. Haddi kadibna waxay noo ballana war raggaan haynana waanu qabanaynaa, waa gawadaanu ka saaraynaa haddi kadib. Wallaahida annagu amar baan ku bixinay qolxadlow, waayo dadka dariiqa maraya annagu inaan qabsanno wallaahi gunnimay nagu tahay. Nin agtayda ku noolna inaan qabsanno gunnimay nagu tahay, laakiin Ciise dhaqan aananu lahayn buu nagu soo kordhinayaa iyo wuxuu na tusayaa waa dhaqan xuno cidiga ku dagaalana. Waayo annagu ninka halkan agtayda fadhiya, ka agtayda fadhiya, shaaha inaan wada cabno oo wada kaftanno waxaan uga jecel lahay ma jiro. Ragga furimaha isku laynaya dagaalka waa kaaga baxaya, ragga furimaha isku laynaya dagaalka loo daayaa. Idinku qaadicul dariiq diintuna taa ma ogola, laakiin haddaad halkaa gasheen dee caawa ha nagu canaananeen rag Ciise aan haynaaye. Waar haddaan doonno Ciisaha raggaa Ciise aanu hayno gawadaanu ka saarina saan doonaan ka yeelaynaay, halkaan doonaba han ka qabanna eh. Idinku haddi kadib tabtaabay noo ahaanaysaa qol hadle maxay tahay inaga baay.
Si wanaagsana mudka noo galay, halkaa mudka igu gal waaye. Horta islaam baa laga hayay, waan buurnaan jiray bay tirayoo aaway hargoodkeedii baa la yidhi. Suldaan, horta haddii aad dagaalami jirtay ood nin dagaalama aad ahayd, adigoo maalin un waxa weye rigga iska ridaya lagu arki lahaa oo wax ku dagaalamaya meelse aad ka dagaalanto maanaan araga. Islaantan baad ila mid tahay markaad leedahay waan dagaalami jiray oo balaaya iga soo dhacday. Taariikhda Soomaaliyeed meelaad kusoo dagaalantay oo dagaal kusoo gashay lama hayo taniyo Ingiriiski iyo gumaystayaashii kala duwanaa ilaa iyo Talyaanigiiba dhe. Meel aad cid kula soo dagaalanto riggees kaga soo riday lama soo helayo. Laakiin waan buurnaan jiray tii islaantan ba ila mid tahay anigoo dee nin dagaalamo oo maxay baan soo sameeyey yidhaahday, waad odhan kartaa, waad iska sheegan kartaa waxaas, laakiin wax dhigan oo taariikho oo dhigaal oo la hayaay meesha ma taalood kusoo dagaalantay. Xariirad baad haddana ila imatay. Xariirad ninkii shacabka ahaa ee mudaharaaday adigu ahaa, ninkaad ka mudaharaadaysay dowladda ahayna anigu ahaa. Adigu shacab baad ahayd cashuur bixiyaa, reeraha kaa degan shacab cashuur bixiya oon anigu cashuurta ka qaada bay ahaayeen. Cidda laga banaanbaxayo laga mudaharaadayo ee boodharka loo watayna isla aniga un bay ahayd. Eeg hadda bal u fiirsa hadalka. Ninkaad ka banaanbaxaysay eed ka mudaharaadaysay eed lahayd waxay mataqaanaa hana laga bedela systemka, annaga saamigaygii kama dhex muuqno, waa anigoo Ciise abuu ahaa. Ninka kuu fadhiya ee cashuurta kaa qaadayay ee waxweyn ku maamula eed ka banaanbaxaysay eed ka mudaharaadaysay waa aniga wey. Xariirad laftigeed anaa kugu maamula, adigu shacabkaagu cashuur bixiyay ka yihiin, cashuurtana anaa ka qaada. Ninkii aad u banaanbaxaysay waxaa lay dhiibooy, kursi baan rabaayey, meesha waan deganahayey, lagaa yeeli waad. Markii dambe intaad soo fadhiisatay aad tiri waa qalad, wixii waa qaldamay, waa qaldamay, hala raalli ahaado, waan u hogaansanahay mas-uuliyiinta Xariirad. Ood ku daba fiishay wiil yar oo weliba dhalinyaraa wey gudoomiyo, wiil yar oo dhalinyaraa wey wiilkaad mataqaanaa intaad ka mudaharaaday odayaashaadu ay ka mudaharaadeen, haddana markii dambe yidhahdeen gudoomiyaha degmada Xariirad waanu ku daba fayshanna.
Waa kee markaa ka mulkiilihii, waa kee ka mataqaanaa martida ah? Ma laba dad oo la isbarbar dhigi karaaba? Mar kale waxaad tiri jin baa tahay, jin baa tahay baa tiri, oo waa runtaa, jin baana. Haddaan jin ahayn intaan waxaan xaafadahaaga taga anuu kaama soo dhex ugaadhsadeen. Xaafadahaaga iyo guryahaaga intaan tagaban anuu kasoo dhex kalluumaystaa, aan kasoo dhex ugaadhsadaa, oon sidaan doona kaa yeelaa. Oo waxaan marka dambena waxaan isla gobolka Salal aan kugu dhex gowracayo, meydkaagana mataqaanaa ciidanka Somaliland kaalay u qaado siiya aan ku idhaahdaa. Eeg hadda, laakiin adigu maxaad samaysay? Jinkaa xitaa waad ka dhex noqon kari weyd adigu gobolkii. Aan kuu soo dhigaa.
Inaad dhegeyso jinkan.
In yar xadidi, in yar, in yar, in yar, in yar deeraad, in yar waan ku dhegeysanaya caawa dhan. Adigu maxaad samaysay? Jinkaa waad ka dhex noqon kari weyd adigu gobolkii Salal iyo gobolkii baad ka dhex noqon kari weyda Awdalba. Maxaad samaysay? Waxaad noqotay jin mataqaanaa ee Boorama un ku dhex awood lagu dhex ninyo leh. Waxaa la yidhi bisadu markay xaafadooda joogto micyaha shabeelkay leedahay. Gadabursuguna markuu Boorama joogo micyaha shabeelku leeyahay, laakiin dhulka kale markuu joogo waa bisad weeye. Meel aan Boorama ahayn ood ku tabarin kartaa ma jirto. Dantaana kugu kaliftay oo kugu qasabtay wiilal dhalinyaro oo mataqaanaa safar ha musaafir ha oo Boorama jooga inaad soo qaqabsato, waayo meel kale oo awood ku leedahay ma jirto oon Boorama ahayn. Waanu soo aragnay tegtegdii horena Booramaad waxba mataqaanaa shalay markii xeerka Ciise dowladda ay joojisay, Boorama maahana meel kale wax ka dhex samaysay waa la waayey.
Waa sax, waa yahay.
Baad maantana waxaa cidda kugu imaatay aad ka dhex qabsatay. Marka waxaa tahay un adeerow nin mataqaanaa gurigiisa un awood ku loo meel kale aan ku awood
Horta markhaatiga iyagu, in adeer qolxadow, markhaatiga iyagu waa Ciise uun. Waxaad dhegaysataa ninka la yidhaahdo, odayga la yidhaahdo Amare, 88 ilaa dhow koob iyo dhowr iyo sagaashankii tii udhexaysay 60 nin oo Ciise bay dileen buu yidhi Gadabursigu. Halkeed ku dili jirtaad ku leedahay? Wuxuu yidhi 60kiin dhibaatada haysata Gadabursiga Isaaqana birtay ka asleenoo labalabay isugu xidhi jireen buu yidhi. Annagana 60 nin bay dileen, waanu cararnay buu yidhi, oo annagu waaban ka baxsanno oo waaban dhaafnay dhulkaan ka cararno, waabanu tegnay buu yidhi. Ma dhibaan mahayne, ma dhibaan lagu jira? Waa Ciisoo maldahan, waa maldhibaan kulaha, ma dhibaan halkuu joogay? Ma dhibaan yays haystayba? Ma dhibaan dad shacabay haayeen? Waa kowdhe. Wuxuu ku leeyahay waanu yaacnay annagu, markaanu yaacnay halkeed gasheen? Waxa halkaad gasheen ma garanayno, dhushay daabaad gasheen. Inaadeen qolxadlo, adigaa markhaatigii ah, adigaana haddana igulama doodaysid. Annagu dowladdii Soomaaliyeed waktigay sii dhacaysay baan laba reerood birta ka asalnay. Markhaatigiinina wuu nool yaho, idinkunbaa hadla. Marka runtu inaga soo fakatana waad ka qoomamaysaan. Kuwiina waaweyn baan laakiin runta sheega. Yaryarku dee social media fahnoon libin ahaan bay u isticmaalaan hadalka. Waar degaankaad leedahay maad ku dhex dagaalantid, yaa kula dhex dagaalama? Cidba ma arkaya, ma shaydaanka carcararaya xagee kuwan caawan haysa halkeen ka helaysay deegaankun maana gobolka Awdal ka helin. Haddaan adiga lughayaagteeda kaa qabtana nin Ciisuun baad, haddaan Boorama afkeeda kaa qabtana nin Ciisuun baan toon caawa rag Ciisuun baan hayaa. Ciisow, meeshaan doona waan kaa qabto, dhulkaygii dhul ka miduun baan kaa hayaay, dhulkaygiina waan kugu dhexayaay, degaankaygiina meelna kuuma dhaafina, isagii baan kugu dhexayaa, caawa kugu dhex karbaashayay. War aduu halkeed igu haysaa? Dadkayga halkay joogaan? Etoobiyaad la gasho, halkaabaad la cararto ood la baxsato, meel aan garanayn baad dadkii kula cararaysa oona fahmayn. Jabuuti la gashay Ismaaciil soo diriya, anu ma garanayo, ma garat. Anuu degaankaygii baan joogaa. Ninka degaankaana waxaa lagu yaqaanaa baan kugu uri waa inuu degaankiisa cidduu qabtana ku dhex dili karo, cidduu hayana ku dhex cuni karo, uu degaankiisana ka talin karo, noloshiisa caadigiina u socon karto. Laakiin adigu cidna ma haysid, nolol maanta kuu socotaay ma jiro. Waa adigaa barakaca ah, waa adigaa bacaha cascas lagu soo iibiyey ee magaalooyinka bacadka wadhan, waka haraadka kugu dilaya. Gabadha Xamda soo duubaysa ee wiil Ciise ah ayaa ku dhintay banka garyada laleeyahay. Inaad yara nafis geli, nafis geli Ciisow. Anuu runtaan kuu sheegaya, anuu qodobka maantana waa ina weydiiyey hadafkaad. Anigu hadafkaa aan dagaalka u galay weli sidii buu taagan yahay. Ciise ku noolaan maayo xeeba, waxaan anigu ka raalliyahayna ka shaqayn maayo. Anugu qodobkan unbuu ahaa. Waxaan idhi waxaan raalli ka ahayn, xaasha kulillah, wallaahi wabilaahi watallaahi bayna deegaanada ka dhacayn, waanan ku taaganahay. Adigu waxaad u dagaalamaysayna ma haysid, hadafkaad u socotayna ma haysid. Weliba taa waa waxaa ka daran, haddaad beer lahayd iyo haddaad dukaan lahayd iyo haddii shacab kuugu noolaa degaamadayda, intiina anaa hantiyey, midna ma haysid. Aqal hadduu xitaa ka dhex taagnaa ma haysid. Wax kuu soo kordhayba anuu ma garanayo. Doodanna waa madhalays. Inaadeer, waxa weeye anigu ama Somaliland aan ahaado ama cid kalaba aan ishayne. Waar Ciisow, adigu shaydaan baa tahay, faryeero bidix ka bax. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Waar waan isii salaamaya.
Nagaa wax aragna, Suldaanow, ilaa iyo hadda waxaagu waxa weeye waa Laabaya waaya maad sii carari miyaa?
Salaam, salaam, salaam.
Waan iska dee waa isku celcelinaa wani aad qolkaad haysaa adiguna waan ku salaamaya iska baxaya moogta nin baan kaa dee rag galool baa baxo waxay siluun dooda sii qaad.
Ma waa caadi wey, waa balaay balaay ma jirto, balaay ma jirto, waa caadi wey.
Ayaa abti khayran sugna.
Ya war ninka hadduu tegay de isagu wax laga daba tago doodaas male, jawaabse waa lahaa. Marse hadduu tegay isaga wax jawaab oon siinaynaa kulley ninkaa ma jirto. Nin dhulka jooga iyo nin cirka joogana ummadda Soomaaliyeed way kala aragtaa. Ninka cirka jooga iyo ninka dhulka jooga ummaddu waa kala aragtaa. Ninna waa nin waxa weeye mataqaanaa shalay lalahaa ciidankow meydkayaga nooga soo qaada. Eeg, ciidankow meydkayaga nooga soo qaada. Differencega noo dhexeeyaan sheegi lahaa. Differencega noo dhexeeya baa ah meydkee u dambeeya baa kaa la siisata shalay Geerisa waxaa ka bannaan baxay oo waxa weeye diiday oo arrintan ma dhacaysa yidhi dad Ciisaa bay ahayd. Dabcan beesha Gadabuursi waxay ka bannaan baxaysa iyagu waxa weeyaan Booramash markii xeerka Ciisa Booramay ka bannaan baxaysa. Marka ninka deegaanka lihi hadday meelahan ay degan yihiin oo meel ay joogaan sida reer Geerisa ay kale bay bannaan bax samayn lahayn oo ka dhex hadli lahayn. Laakiin niman dee Boorama uun joogo oo Boorama ku ururay waa caadi, waanu ogol nahay. Dee Soomaaliduna waaba aragtaaba niman meel kale aan ku tamarinayn, aan awood ku lahayn oo keliya Boorama uun wax weyn qofkay ku arkaan. Halkaasaad maalin wax nagu samaysay soo ma aha? Gobolka Silal buu Ciise wax nagu sameeyey, kan Boorama joogaan ka jarayna. Islaan hadday noqoto islaantay qabaan, haddii maalin halkan Silal dul lagu laayo, islaanta Boorama ay qabaan bay dilayaan oo wax weyn ka jarayaan, habeenkaa cunaha ay qabanayaan. Jaqiiq, maxaad ku dilaysaan gabadha? Ciisihii baa Salal ku dilay mataqaanaa, tugada bursiya baa lagu leeyahay. Meelahan kale iyagu waxba kuma tabamarin karaan, waxba kuma dili karaan. Marka waa tabtaa weeye. Ninka deegaanka kalena waa ninka meeshiisa wax weyn ka dhex muuqda, ama wax weyn xukuumadda ha ku dhex disho ama wax weyn ha ku dhex dagaalamo, ninkaasaa la odhan karaa. Laakiin nin Boorama iskugu tegey dhul ma sheegan karo oo waxba waxuu sheegan karaa meeshaas kuma jirto. Yaa wuxuu sheegan karaa maya hadda waxa weeye Boorama isma hayno hadda nimankaa Gadabuursi isma hayno. Dagaalku wuxuu u jihaystay jiha kale. Waa nimankaa waxa weeye systemka sheeganaya waxaa hadda la ishayaay nimankaas iyo inagu intaynu soo kala adkaanayno hana sugaan. Marka iyagu waxa weeye way isdhiibeen. Ciise nabad baanu ka baryaynaa, nabad nooga keena bay yidhaahdeen. Nabadiina waxa weeye Somalilantii annagaa diidnay oo ku nidhi waxa weeye mataqaanaa nabad ma rabno oo ku kaadinay oo jeexjeexnay. Marka annagii hadda Somaliland weye, waa annaga iyo Somaliland. Iyagu way isku dhiibeen, iyagu xiniyahoogii bay u dhiibteen niman, laakiin annagu xiniyaha iyaga niman u dhiiban mayno, xiniyaha iyaga niman u dhiiban mayno. Teeda kale geeskan Afrikana de hal nin buu leeyahay, geeskan Afrika hal nin buu leeyahay. Marka Soomaali laga hadlayo waa Ciise weeye ninkaasina. Reer kale oo Soomaaliyeed oo geeskan Afrika ka dambaabi kara oo tiisu ay socon karto oon Ciise ahayn totally ma aanan ogolin. Marka iyaga waxbaa loo yeedhiyaa, annaga waxbana looma yeedhiyo. Differencega noo dhexeeyaa tahay. Iyaga haddii la yidhahdo nabadda qaata oo nabadda gala, way galayaan nabadda. Iyagu waxa mataqaanaa waayo waxaa ugu jirta tamartoodii awoodooda bay ogeen. Nimankii shalay ku barooranayay qaranka Somaliland hana difaaco, cashuur bixiyayaal baan nahay, maxaa Ciisena looga difaaci lahay nimankii lahaa iyagay ahaayeen sooma? Cidda laga difaacaya, laga baqaya, laga barooranayana annagu ahaatee. That's point. Marka farqiga noo dhexeeya baa kaasa. Marka hadda waxay maraysaa war waxa weeye futoy yoolku waa kaa sarreeya, futoy futoy yoolku waa kaa sarreeya buuri. Nin baa waxa weeyaan intuu haween marada ka yara qaaday buu arkay baa yidhi futadii oo nuuxnuuxsanayso oo sidaa bilig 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 u siinayso. Markaasuu yidhi futoy yoolku waa kaa sarreeya, adiga kuma socday, meel kale aan u socdaay, waxba hay biliqiin aniga, waxba hay biliqlayn. Marka yoolka iyagu hadda meel buu socdaa, futoy yoolku waa kaa sarreeya, meel baan u soconnaa annaga iyo nimankaa systemka sheeganaya iyo dowladda ah. Daawadayaalka ahaada. De hadba ninkii aabbaha, hadba ninkii hooyada qaban ba aabbahaana ah. Hadday annaga naga adkaadaanna waa caadi, iyagaa nii waxa weeyaan mataqaanaa aabihii noqonaya. Haddaan annagu kasoo adkaanana annagoon baa inaga aabihii noqonayno de si fiican oo goonimo leh. Weliba annagaa inaga xigna nimankaas oo isdhalanayba oo wiil iyo abtigii isku ah, annagaa si fiican nii maamulayno oo cashuurta badan iyo faraha badan iyo waxaan laynaga qaadayna kolley waa naga dhimi doonaa. Marka intaynu soo kala baxayno nimankaas daawadayaalka ahaada, kii aad sabaayadda u dubi kartaana labada kii aad isleedihiin wuu xoog weyn yahay, wuu xoog weyn yahay, uu yar awood badan yahay, kii aad isleedihiin sabaayadda u duba, sabaayadda iyo caanaha baraxa iyo de wixii waa inaad sii teella dhigataan sooma? Hadde kii labada reer labadan dowladiyo dee mataqaana labadan dowladood is haya, kii yar awood badan aad aragtaan inuu yar awood badan yahay, waa inaad sabaayadda iyo burka iyo caanaha iyo wax la yara daba corortaan de si berri ka maalin. Weliba annagu niman aad waxa weeyaan sabaayadda u jecel baanu nahay oo aad naalo noogu soo dartaan sabaayadda. Meel fiican baan dhigaynaa, meel fiican baan dhigaynaa markaan kuwan ka saarno gobolka Boormana. Waxa weeye elaboor baan ka samayn doonaa, waxa weeye dikadaan niiga samayn doonaa. War dowladda Ciisaa lasoo dhaweeyey adeero, meesha dowladda Ciisaa ka dhalanaysa soo socda, dowladda Cismaaniyiintii oo kalaa qabsanaysa dhulkan.
Niman Ciise oo dowladda Cusmaaniyiintii oo kale baa ka dhalanaysa. Soo dhoweeya. Burkana nala ogaada, burka sabaayadda, war sabaayadda maxaa ka macaan marka dagaalka lagu galaya dhaclaa bidkale iyo caagadaha jil kale. Aad abtiyaal halkaa inagu noola ogaada, ma garatay? Hadda anu intaa imka waxaan iigu sii sheegaya waa intuu abtinimada oo qish baan nisii siinaya, maadaama daanu wiil aad dhasheen aan ahay, waan nisii siinaya meeshan. Annagu maadaama aan qabsanayno, markaan qabsanno si aan hadhow waxa weeyaan teelli abaal niigu dhiganno, waxaad samaynaysaan sabaayadda nala ogaada iyo biyaha yar iyo caagada jillayda iyo waxa nimankaa waxa weeyaan dowladda sheeganayana waa waxaanu leenahay reeraha ay ka soo jeedaan. Dee dowladda laftigeedu qabiilay noqonaysaa oo qabiil bay noqonaysaa. Hadda waxaan arkayay nimankii habaar.
Abwaan, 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 annaga iyo dowladdu ismaba hayna, isma qabanayne.
May, waan sanaa, annagu waan sanaa. Hadda shaqaale dowladeed baa tahay, aniga dowladda waan sanaa laakiin
Ma dowladdu isma qabanayna? Ciise iyo dowladdu maxay isku dagaalaan? Ciise dowladdu isagaaba le.
May, Ciise dowladdu way hayaan. Systemkan meesha waan dhaafinaynaa. Adiguna dee nin kamida baa tahay hadda xisbigaas waan ku aragnaa, xisbigaa talada haya baad ka duwaan gashan tahay. Markaa mid baad samaynaysaa, maadaama waxa weeye aad xisbiga ka mid tahay, waxaad samaynaysaa adigu intuu dagaalkaa ku socdo waad iska aamusnaanaysaa, waa digniintaan ku siinayo weeye.
Maya, eeg.
Waayo berrito maalin haddaad hadasho
Xisbiga iyo xisbiga iyo dowladda kala saar.
De xisbiga hadda talada haya iyo dowladdu waa isla hal mid weeyaan. Xisbiga dowladda haya iyo taladu waa isla dowladda.
Ma Xisbigu taladu hayaa, laakiin dowladdu waa dowlad Somaliland oo way jiraysaa. Xisbigu way ka hadhayaan xafiis, dowladdu way ka hadhaysaa xafiisyadii dowladdu way ka hadhayaan, laamihii ammaanku way ka hadhayaan, boolisku waa ka hadhaya, militarigu waa ka hadhaya, waxyaabahaas oo dhan way ka hadhayaan xisbiga.
Dowladda
Mogti xisbigu tegey uu imaanay. Marka dowladd waxaa la yidhahdaa tan xisbiga talada hayee Wadani haa, waa xisbi la taageeri karo, laga soo horjeesan karo.
Hadda waxaan
Aniguse ma ihi Wadani dadka taageersan. Ciise iyo Somaliland isma hayaan, abwaan, waa kaaga soo horjeeda. Ciise waa Somalilander, waa dowlad, dowladdooday aaminsan yihiin, deegaankoogay aaminsan yihiin, dhulkooday ku nool yihiin. Ciise waa Somalilander.
Taas waxay ka dhigan tahay inaad ka soo horjeedo.
Arrinta Arrinta odhanayso dagaal baa oo yaanu kula jirnaa Somaliland ma jirto. Arrinta ayada ma jirto, waan beeninayaa. Awaan annaga iyo Somaliland isma hayno. Somaliland markaan annagu wax samaynayno xeryaheeda iskaga xeroonaysaa, ciidankeedu ma soo baxayaan, axad lama soo qaban karo, far ma dhaqaajin karaan. Annaga iyo xukuumaddu waan is ognahay. Eeg, annaga iyo xukuumaddu waan is ognahay. Marka reerka annagu doodoonayna waa Gadabiirsi, Gadabiirsina inaan ka mamnuucno oo aan istaagga ka ridno oonu nacsiino gobolkan iyo magaca Ciise unbaa muhiiminoo ah. Intaas way muhiimadeennu. Markuu gobolkan iska naco oo uu dib damba uu dib dambe ugu soo hagaagi waayo, yes. Laakiin haddaan nidhaahno dowladdii baanu dagaal kula jirnaa, dowladda maxaan isku dagaalayna? Dowladda maxaan isku haysanaa? Dowladdu xeerkeennay diiday, xeerkeennana dee waa wax iska caadi, waa normal. Weligeed baa la diidi jiray. Imisa la naga diiday xeer? Wax ka weyn baa lanaga diiday, dhul baa laynaga diiday oo dowladuhu ay naga diideen. Maxaa la yidhahdaayey, in genocide ka dhacay galbeed baa laynoo aqoonsan waayey oo laynaga diiday. Marka waxyaaba badan baa iska jiro. Ha, iminka Jabuuti mudaharaad dowladda Jabuuti ma ogolo. Ciisiya dowladda Jabuuti ma is hayaan? Isma hayaan. Marka Somaliland iyo Ciisuhuna isma hayaan. Ciise waa Somalilander, dowladda iyo Ciisuhu way is og yihiin. Hawshiisu Ciise iska wadanaya. Ciddii meelahaasi lagu arkana istaaggaa laga ridaya, gobolka waa la nadiifinaya. Fahmaysaa?
Waayo, ma dhamaysatay?
Ha abwaa, naga daaday jirjiroolanimada. Marna adiga xagga i weydaaranayo, marna anaa xagga kuusoo weydaar.
Joog, joog, waa jirtaa, waa jirtaa, joog. Waayo, horta waxaa tiri Ciise iyo Somaliland waa is og yihiin baa tiri. Dee annagu waxaanu ognahay Ciisaha in hal meel looga taliyo. Meeshii Ciisaha looga talinayay iyo Somalilandna isma oga. Markaa seed u odhan kartaa Ciise iyo Somaliland waa is og yihiin? Mise waxaa tahay adiguna dadka kasoo horjeeda in Ciisaha hal meel looga taliyo? Waxaa diidan tahay waxa weeye inuu Ugaas Mustafa u taliya Ciisaha. Taasaa diidan tahay baa la odhan karaa, maadaama aad leedahay Ciise iyo dowladdu waa is og yihiin. Hadda waxa is og ku jirto iyo dowladdii baa is og, laakiin Ciise lama odhan karo. Ciise marka la yidhahdo Ciise madax meel ka sarreysa oo la taaban karaya ankarow ma jirto. Madaxa meesha ka sarreysa in la taaban karinna waa Ugaas Mustafa weeye. Ugaas Mustafana meel loogu tegay oo lagula hadlay oo lala fadhiistay oo dowladdu heshiis kula gashay oon ku aragnay ma anagu ma aragno, noomana muuqato. Marka adigu waxaan anigu kugu darayaa nimanka waxa weeyaan diidanba Ugaas Mustafa ee kasoo horjeeda. Waxaa la odhan karaa hadda ma taageersanid dowladda Somaliland, waxaa taageersan tahay in waxa weeyaan oo Ciise dhowr meelood looga kala taliyo. Taasaa taabacsan oo taageersan tahay, sooma?
Abwan, markaad qadiyad Ciise u doodaysid iyo ciisanimo aad u doodaysid.
Haddana aad eedeynaysid dhaqankaagii, waxayna odhanna aad ka yeedhsiinaysa, waa yaro ceeb. Ugaas Mustafe iyo gandaheennu nama odhan Somaliland la dagaalama, Somaliland naguma amrin dagaalkeeda, Somaliland baanu ishaynaa nama odhan. Shalay Xirsi baa joogay maalin dhaweyd oo toddobaadkii iminka hadda dhammaaday ahaa. Xirsi baa joogay, guddoomiye Xirsi baa joogay oo weliba xisbigan ka ah ka mid ahaa Diridhaba. Guriga Ugaas ku tegey, waa la soo dhoweeyey. Eeg, inaas waa lama ah. Abwaankii dawdarka ahaa ee sakhraanka ahaa ee maxaa la yidhahdaa, abwaan Daahagaas yaa guriga Ugaaska lagu soo dhoweeyey. Maxay lahaayeen? Dowladda iyada Somaliland iyo dadka iyaga reer Somaliland waanu soo dhoweynaynaa. Eeg, Ciisuhu markay tegeen, odayena dhaqanku markay tegeen Hargeysa, Muse Dheero waa kii may qaata adeero Muuse, Muse Rijaal, Muse Rijaal, Muse Rijaal baan u bixiyey, waa kii may qaatay ee lahaa annaga dowladda iyadu waa Somaliland, dowladda iyada waxaanu ka sugaynaa amar noocaasa yaanu ka sugaynaa. Markii shirka ay shacal lagu galay, waxay hoosta ka xariiqeen dowladda Somaliland. Ma odhan maxaa la yidhahdaa SNM, ma odhan maxaa la yidhahdaa dowlad ma tiidino. Dowlad baa loo aqoonsan yahay. Ciise dowlad buu aqoonsan yahay, ma diidano. Dhaqankeennu ma diidano. Soomaaliyadan iyo meelahan kale iyo waxyaabahan laga sheekeynayo ma jiraan. Soomaaliya nafla oo naga dambaysa ma jirto. Maxaanu ka doonnaa Soomaaliya? Xaggeenu tegaynaa?